Musharax ummaddan kala tagtay ee isu iman weyday ee kala jeesatay midaynaya baanu sidnaa. Waar codkiina maanta meel mariya, annaguna maalinta nin gobolkaa u dhasha han yeesho baanu bakooraddaa laag istaagaynaa oo maragga u furaynaa, oo inuu maalintaa dadkan doortay u sheegaynaa, inuu Cirro doortay u sheegaynaa, oo in abaal la celiye sheegaynaa. Maanta waxaanu sidnaa musharax qabsaday 90 cisho inuu waddadaa ku bilaabayo. Ninkii doonaya ama ha iska hadlee reer Habaasweyn ama gobolka Haw dadka dega guud ahaan warka gaadhayaa waxa weeye nin 90 cisho la dhowrayo, 90 cisho la eegayo, isna maanta cod idinka raba. Wuxuu yidhi aniga idinkana waa idinku codka, anna waa igu waddadaa dhabarka inaga jebisay. Ballanqaadkiisuna maaha mid soo warwareegaya maahee, waa wax 90 cisho loo qabtay wey. Maanta ninka waddadaasi noloshiisii tahay ee horumarkiisii tahay ee 90 cisho loo ballan qaaday ee codkiisa meel kala mariya, kaasi wuxuu doonaya anu garan maayo. Madaxduna sideedaba waxaan idhi musharaxayga markaan codkiisa dhegaystay geesisana, waayo musharaxiintu inta badan waxay yidhahdaan waxaas iyo waxaasaan qabanayaa, muddada ma qabtaan. Laakiin musharaxaynu sidnaa wuxuu yidhi waddadaa gobolka Haw tegaysa caasimadiisa Balligubadle 300ka cisho ugu horreeya ayaan ku bilaabaya. Soo saa ma odhan? Dee wixii inoogu weynaa ee horumarka inoo horseedayey, ee nolosha inoo horseedayey, ee gobolkeenna horumarinayey, ee magaalooyinkeenna ay waddadaasi marayso horumarinayey, waddaday ahayd. Hadduu waddadii ballan qaaday oonu waddadiina ku ekaan oo horumarkii kalena yidhi dalkana waan horumarinaya, oo horumarkii maxaa ku hoos jira? Caafimaadkaagii baa ku hoos jira, waxbarashadaadii baa ku hoos jirta, saboolka nolol loo sameeyaa ku hoos jirta, dadka aan guryaha awoodi karno guryo jaban loo helaa ku hoos jirta, dadku dhulay degaan inay helaan baa ku hoos jirta. Waar cod filikhtama oo xaggaa iyo xaggaaba loo saydho oo taariikhda kugu qormi weydo waxaa dhaanta codkaaga maanta inaad Cabdiraxmaan siiso. Berri ninka deegaankan u dhashay ee han yeesha loogu marag furo oo la yidhaahdo Cabdiraxmaanow kaale adiguna maalinta cod u doon, maanta cod u doon reer Balligubadle, maalintii shalay waa kii ku barbar istaagee. Horumarkana ugu horraysiiye wuu idiin ballan qaadayba, meel kale oo uu 3 bilood ka ballan qaaday may aragteen? Anuu dee war runaan idinla hortaagan, anuu been iyo waxa siyaasigu daldalo garan maayo. Maalinta halkaa idinku imi waxbaa igala hadasheen, waxaan qaban karaya waa sheegay, wixiina waan qabtay, wixii aanan qaban karina tamartayda ahaydoo waanan qaban karayn, soo maha? Maantana waxaan sidaa musharax war runa sheegay oo 90 cisho qabsaday, annaguna aanu ku garab taagannahay oo aanu doonayno, oon ka mid ahaa raggii yidhi taas waa ta ugu horraysa, midi ka horrayn mayso. Wallaahi bilaahi tulahi raggii taladeeda lahaana ee od musharaxa lahaa ku dhiiradana waan ka mid ahaa. Waar haddaynu nolol doonayno noloshu waa waddadaa, haddaynu hadal iyo doonayno tororogna dee oy can iyo calool tahayna dee waxaas waa wixii horarma inoola hadhay. Waddadani khayr badan bay ummaddan u sidaa, deegaankan u sidaa, noloshoo dhan baa isbedeli doonta marka waddadaa la dhammaystiro. Hargeysadaa laysku wada haysta buuqa ahee dhulku qaaliga noqdo layskaga soo yaacay baan laydin tusaya, dadku halkaa wada degay baa laydin tusi doonaa. Markaad Balligubadle aroortii ka soo shaqo tagto adigoo Hargeysadaad ka shaqaystay galabtii ka carraaba baa lagu tusaya. Noloshoo dhan baa isbedelayso, caanaad halkaa ka qaadaa 5 daqiiqo ku tegaya Hargeysa, adigoo dollar sitana waad soo noqonaysa. Nolosheenoo dhan baa waddadaa inagaga xidhan. Dee anigu garan maayo ninka yidhi 3 bilood baan waddadaa ku bilaabaya, wuxuunba.